Inanku dee Soomaaliya isagu hadduu talinayo ha u taliyo. Nin laakiin isagu xadhigii lagu daldali lahaa qoorta ku situmaanu arkaayo, ilbiriqsigiiba wallaahi wuu istabceeyey. Aad baanaan uga xumahay.
Maya, anu igula murmayey ulaha qasab baan ku keenaya, qasab baan sida yeelaya.
Dhib malaha waa mahadsantahay fikradaada aad ka hadashay, waxba shido ma lahan.
Qasabkii
Haa, maandeeqaa siinaynaa Marka maandeeq inaad leeyahay, bal su-aasha adina ma ku raacsanta?
Cabdi.
War inadeer, anigu horta dhegeyso, qof walba masiirkiisa asagaa xor oo ah, asagaa ikhtiyaar u leh, ma garatay? Annaga hadda wiilkii halkan joogay wuxuu yidhi aarka, wuxuu yidhi horta kuwan Soomaali Galbeed waaba Etoobiyaan buu yidhi, ma garatay? Annagu meeshaan Etoobiyaan ku noqonay, af Soomaali baan ku hadalnaay, ma af Oromo ku hadalnaa, mise af Xabash baan ku hadalnaa? Af Soomaali baan ku hadalnaa. Midda kale annaga Soomaali
Qaladu kaa galay in adeerkaa waa dee in adeerkaa waa magaca Soomaalida uu wataa.
Aamus bal walaalo, aamus bal. Wuxuu yidhi kuwaa iga badaa buri, waaba Etoobiyaane. Annagoo dhex degan Etoobiya yaan haddana Soomaali nahay oonan ka tegin Soomaalinimada, ma garatay? Laakiin waxa ani idamqiyey kuwaasi igumaba jiraan, waaba Etoobiyaan buu yidhi. Intaas ani aad ii damaqday. Laakiin qof walba masiirkiisa asagaa xoro, asagaa badda ikhtiyaar u leh, asagaa iska leh qof walba, ma garatay? Haddii la yidhi dowladda deegaanka Soomaalida, marka hore maxaa la dhihi jiray? Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la dhihi jiray. Hadda maxaa la dhahaa? Dowladda deegaanka Soomaalida la dhahaa, ma garatay?
Soomaali Galbeeda laad.
Soomaali Galbeed baa la dhahaa. Maxaana loo dhahaa? Annagoo Xabasho dhulka la degan oo Oromo la degan baa haddana Soomaali Galbeed aan ka nahay, ma garatay? Oo berigii seven sevenka aanu isku wada raacsanayn. Laakiin inuu dhaho dadkan horta waaba Etoobiyaan iga badaa, wixii Etoobiyaan baa Etoobiyaan, wixii Oromna waa Orom, waa la ogyahay taas walaal.
Dadka aarka horta abayo horta Abayo horta kheer laa ku siiyo horta, aarka horta adina waad mahadsan tahay. Dadka horta ayaga naftirkooda waxa weeyaan meelo badan horta ka dhacdhacayaan. Adiga hadda fikradda ah inay oo dadka Soomaalida hadda waxa weeyaan Kililka Shanaad in hadda Ethiopian waa la dhahaa iska badaaye. Waad arkaysa meesha waxaa kasoo yartay macala Somaliland taa hadda Ethiopian lagu diraa oo maartahay halkaasaan kasoo joogsan hataa meesha ka yartay. Marka taas horta waa iska sidaas, waxaaba macno ma laha.
Midda kale dhegeyso inaad u kaadi, midda kale dhegeyso.
Horta walaashay yersug, walaashay, halkaa yersug Yersug walaal, yersug, yersug.
Cabdicasiis markii kalinka laga hadlo wuu canaaqa.
Horta gabadha walaashay ah ee kililka sheegaysa horta waa dad Soomaaliya, laakiin horta shidaal bay leeyihiin, waxay khayryo badan bay leeyihiin, baadrool buu leey ay leeyihiin. Aanu qirsannahay, aanu ogsoonahay, waa dowlad ka tirsan haddana Etoobiya, haddana hoos tagtay Etoobiya, haddana waa shicib Soomaaliyeed. Waan ogsoonnahay walaal, taa anu waa nii ogsoonnahay, intaaba waa nii ogsoonnahay. Laakiin nin aana nii ogsoonayn iyo nin laab garaacan anaana kuga ood xiga xabashiga aad sheegaysana anaa iyo labadeena haddaan isgarabsano karan walaal.
Haa, Gaashaamo ilaa dhulkaasaa leedahay isku deegaan waay, Gaashaamo, Daroor, howdka dhan isula degdiin.
Waan kusoo dhaweynayaa oo Sax, si fiican baad u hadasho, kusoo dhaweynaya. Laakiin wiilkaasi wuxuu yidhi ee aarka la dhaho, wuxuu yidhi kuwani waaba Etoobiyaan ee naga badaa buuri, ma garata?
Walaalo, ninkani waa nin hurda ninkani waa nin ninkani walaal walaashay walaal horta walaal dhegeyso, horta walaal dhegeyso walaal macaan.
Arrintaas ay damaqday. Annagu Soomaali baan nahay. Haddii deegaan la dhahana Puntland iyo Puntland iyo Soomaaliya. Horta dhegeyso inaad eray dhegeyso inaad eray maqalo. Haye.
Ninkani waa nin hurda, nin hurdana waxba lama weydiinayo. Isagii baa waan dhulkiisii kala garanay, isagii baan dhulkiisii kala garanayn oo dadkiisii kala
Aha, waan yaabanaya.
Maya Kabtan Faisalaan soo dhaweynaynaa, kabtan Faisalaan soo dhaweynaynaa, doodiisa aan aragno.
garanaynin. Maxaa kaa la weydiiyey?
War kabtan Faisal oo soo dhow, waxaa laga hadlaya ninkii
Annaga Somaliland deris baan nahay, dad walaala ayaga weeye, jaar baanu nahay, ma garatay? Laakiin maanta wax isku ood xiga oo derisaan nahay ayagaa jira, ma garatay?
Haa, qofka
Laakiin kuwaas waa Etoobiyaan, Etoobiyaan qolo walbaba qolo maamul bay hoos tagtaa.
Inaada de waxaas aniga waa majeerteen iska daada waxaas ka
Dee hadduu Majeerteen yahay dee naga daade. Hadduu Majeerteen yahay maxaa aniga galay? Aniga ma waa ii dhihi karaa waa Etoobiyaan? Ani shidaal baan leeyahay, waxaan ahay qoladii keliya ta ee ona ee dhulka
Dee Etoobiya waa Etoobiya waxaa looga Itoobiyana waxaa artaa shidaalkaas inay meesha Etoobiya waxaa nagu haysato waa shidaal.
Annagaa shidaalka ku siinayna badaad ka dhoofsato, annagaa shidaalka ku siinayna badaad ka
Yersug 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 walaashay walaashay
Yaa garab u siiyey markuu soo hadlayo?
dhoofsato.
Walaashay haddaa walaashay adna haylaha iska tuuri markii halkan la walaal Walaal ma halkii
Maya adeer, may, waan soo dhaweynayaa.
Ka dhoofsatana annagaa ku siinayna, wax kala soo degtana annagaa ku siinayna, shidaalkana aad ka
markii la isku haysto
Hooy hooy hooy
dhoofsato annagaa ku siinayna.
Maya ninkan walaal markii halkan markii la isku
mudgalani horta kabtan aan aragno. War kabtanoo soo dhow bal kabtanow.
Walaal yersug yersug halkii markii
In adeerkaa dee ugaa baxdee Cabdiyo, in adeerkaa ugaa bax Somaliland anoo imaadee. War kabtanow, waxaa laga hadlayay ninkii Cagjar ahaa aabbadii abihii ku taageersa u aragta.
Inadeerow, arrintaas iyadoo si fiican maan arag. Soomaalida iska jahwareer baa iskaga jira. Hadduu Kenya joogo, hadduu Ethiopia joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Khaatumo joogo, hadduu Puntland joogo, dhammaan marka dowladda federaalka la aadayo waa muwaadin.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, kuma maqlayne, kor u qaad.
Kabacdina Soomaaliya ku xijina aragtida Soomaaliya ka qadidna markaas ku xijinaysaa.
Somalilander maaha ninkan, Somalilander maaha, iska socsaa, waa las wada yaqaana.
Hee.
Haa, wartani la maqlaa.
Haa, waa ku maqlaa. Wixii Cabdi adaan ku meelinaya oo Somaliland adaa ku weydiinaya dee Somalilander oo dhalad ah. Bal ku soco, ninkan Kabtan Faisal ugu qoran ba waa. Arkastii Somaliland u saaran tahay.
Niman horta Soomaali waa Soomaali marka dowladda federaalka
Saa.
Waqooyiga hadda waxaan leeyahay waqooyi bari ee Kenya ama ka yimaada Soomaali galbeed kow ama waqooyiga sakee Soomaaliya. Soomaali horta waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markay riwaayadda mar walba horta runta Soomaalida caadiga ah xorta ah ee Soomaaliya wada khiyaali ku nool labada meelood oo khiyaali u yaqaan waa Xamar, Hargeysa, ma garan.
Qadka ninkan eber oo ku tuuran ku soo celina qadka eberka aniyo. Waxaa kaama maqalnay. Ee ku soconiyo dalka
Saa ani waxaa
In adeer aan warka u sheego.
Abti abti ana hadlaya, arkow ana hadlaya saaxib.
War wax ma kuu sheegaa niyow?
Waraa abtiye runaa tahay kore ani hawiga nin hawiye hawiye way dhaleene ku soco, ku soco.
Ninka qolka iska sheegay. Yersi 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 yersi, waa waxbaan kuu sheegayaa. Anagu waanu kala
Cabdi
Haye ku soco.
naqaanaa, waanu kala naqaanaa ninka Somalilanderka ah iyo nin aan Somalilander ahayn, inta waanu kala naqaanaa.
Cabdi maanta dhan waa miyuu saaxib waxa natiijada kama hadlayso saaxiibkayo.
Luuqadda maaha ee waxaanu ka qofka wejigiisa iyo dhiiggiisaanu ka naqaanaa.
Waa dareemay Somaliland inuu ahayn, waa dareemay Cabdiyo, waa dareemay.
War adiga War adiga qofka aan Somaliland ahayn meesha soo kor ma dhibaatad ku qabtaa si wax kaa yiniyo?
Dee abti, dee dadkiisa u doodaya, haye ku soco bal abtigeena.
Ha u doodin, ha u doodin meesha Soomaaliya iskale niyo. Arka adiga naftarkaada iyo yeesan wax kaa qaldamin. Ninkan marka uu leeyahay wax Somaliland ka soo jeeda haddaysan meesha soo gelin kuma jiraan, marka uu leeyahay ama uu ku xumaanayso, uu ku xumaanaysa si wax ka yinigan.
Walaalde maaha, walaalde ha qasbin.
Abti ku soco horta.
Waan anagu waan isnaqaanaa, ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga guntiid waan iswada naqaanaa oo noloma kala gabbado. Annaga luuqdoo keliyaata maaha, dhiigga iyaga rasmigaan iska naqaanaa, dhuuxaan iska naqaanaa, wax kale iska daaya kuma hakano.
Abti doodii noo wad bal horta, doodii noo wada abti.
Lagugu diidani dadka meesha soo koraya
Ilaahay baa nigu dheeray.
Allah ku sharfay, dood wad.
Afartayadii meesha soo fuulnay soo isku ray iyo isku garaad maanu hayn.
Haa, isku ra'yi iyo gabadhaa kale shan aa kusoo fuusheen shan shantiiba way isku fakiraa noqotee.
Nina nin nina nin ma oqoonin, nina nin ma garanayo. Anu ninkaas markuu kolkiiba soo fuulay waan kuu sheegan kudhi ninkaasi maaha, nagama tirsana, saa ula soco.
Haye haye haye.
Macnaha ka yeersiinay.
Haye abti ku soco abba. Gistiga soo gal, qof SSB u qoran tahayo soo qal gistiga soo gal.
Ha, weli ma lasku haystaa meesha?
War ade awow, weli waa la isku haystaa hadde. Ninkii la dalka xoogga wuxuu dhahay de wixii Soomaaliya ka hadlay.
Dalka xoogga waxaa been
Ninka Cabdiga wuxuu dhahay wixii Somalilander meesha ii soo saar. Ninkan wuxuu dhahay Soomaali weyn abtigii soo saar.
War meesha
Aniga waa
War wax ma kuu sheegaa niyo? Waraa fiiri, aniga ma isku cayaareenaa, qayaali looma baahno, booto looma baahno meesha inaa dadka ka waashido dad macnaha aad waali waali looma baahno.
In adeer dhegeyso Arkow.
Soomaaliya waa la ogyahay.
In
Soomaaliya
Arkow, arkow, ha hanaaqin saaxiib, ha hanaaqin, booto ma aha waxaan anaga waxaan ka hadlayna wax sax weeye, wax jiraan kuu sheegina.
Maya maya bootaa haysiin. Soomaaliya waa la ogyahay.
Ha hanaaqin saaxiibkayo, waxa weeyaan fikradda waa dhiibatay inaad yoontada qaylisana sax ma aha.
Waraa wax kuu sheegaa niyo, bootada naga dhaaf. Ee, dhegeyso, yaa israacsan? Ma Soomaaliya yaa israacsan? Ma Puntland
Walaa Soomaali waa israacsan tahay, mana dili kartid niyo.
Arkow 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 waa yar dhegeyso.
Soomaali waa israacsan tahay, waana la israacanayaa.
Arkow, arka arka waa yar dhegeyso.
Ma dili kartid.
Arkow, arka, ninkan kula doonaya dariska xidhan taariikh ma garanayo.
Nimankan War anigu waa garanaya.
Waa wax lagu shubay, dhaanta lagu shubay, waa biidh beer gebigiisuba, nin biidh beer ee gebigiisuba kulamaba hadli kara dee.
Aniga waxaan ku ogahay fiiri Cid ba bad baa la qaatay iyo kanaa la qaatay iyo war niyo wax ma kuu sheegaa, nimankan ayagaa meesha degan, nin walba meel buu degan yahay, ma fahantay? Nin walba meeshiis asaa kiraysto, nin walba meeshiis asaa maamulo. Dowlad Soomaaliyeed oo saxa weli maysan imaanin. Markay imaato ha la gaaro, laakiin haddeer ha kiraystaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ayagaa iskale. Anigu
Maya maya saaxiib, dalka anaga mas'uulka saa wax la kiraysanaa ma jirto, wax la kiraysan karana ma laha.
Meeshaasaa booteenaysaa xamaraa
Dowladda ha timaado, dowladda ha timaado, ku guulaysana dowladda way joogtaa, waana imaan doontaa saaxiib iyadoo tan joogta tan ka xoog badan.
Labadan qof laba qof aa dadka Somalilander ah aragna bal fikir.
Wax ma kuu sheega, Soomaali isma raacsan.
Gabadhan qaali u daayay, qaali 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 iyo
Anagaa noo sheegaysaa.
Waan idin salaamay.
Maahira loo daayay, Maahir Axmed, laba qof oo cusubaa noo imaaday.
Labada qof fikradooda aan aragno. Qaaliya, ku soco.
Walaalo, asalaamu calaykum, waad wada salaamay.
Kasoo suuliga.
War bad inanka badna lama kiraysanayo, cid kiraysan kartaana ma jirto walaal, waa la kireeyey quruxow. Soomaaliya kasoo sheekeynaysaa, balcad Somaliland kaalay dhiidhiirta jooji.
Maya, maya.
Kuma karayo.
Maya. Maya, waxaa laga hadlayay Hooyo, aan kaa dabageeyo.
Fahmaysaa?
Khudbada waxay ka bilaabanaysaa ninka cag jaraa wuxuu taageeray Abiy Axmed. See u aragtaa horta Soomaaliya?
Maya, arko, iska daa tan oo iska daa sababta badda ka hadasho, iska daa.
Waan soo dhaweynaa walaal.
Haye, badda balkaada nin abtiyo dadkan see yeelaan dee meesha mawduuca usoo furna abti dee badda adina nagu wadaa badda hadda waa ka
War adiga gabadha anaa
Walaal, anu ma yara hadlaa?
hadlaan dee.
Waxaa la yidhi
Haye, hadal.
Ma yara hadlaa?
Mustafa Cagjar baa taageersan Abiy Axmed inuu badda ay ku raacsan yihiin baa la yidhi, ma garata? Taas baa laga hadlayay, bal taa ka hadal.
Inaad waan fahamsanahay.
Haa.
Warka oo dhan waan la socdaa. Dhammaantiin horta aad baan idiin salaamay. Walaa horta
Soomaalina Soomaali saa u aragtidna ku soco, Soomaaliyana u dambeysay saa u aragtid, laakiin hadal qaali maa u daysa hal mar, qaali bal u daano waa kusina qaali hadalka soo koob in adeerta mise adaa qaadanaysa labadii qof qofaa u daay.
Intaa Intaa yarahayaa ama holbaa yarahayaa, inantaa u yardaa kadib ana markaa
Haye, soco Maahir, Maahire soco, Maahir Axmed soco.
Walaa horta Mustafa Cagjar isaga qudhiisa dan baa ugu jirta wuxuu u taageerayo. Danta ugu jirtaa waxa weeyaan dee Itoobiya ka tirsan yahay, ma fahanti? Oo dee Xamar maamulkiisii ma hoos tegayo oo dee calankii Itoobiya sitan. That's why iyaguba bad bay u baahan yihiin. Marka si loo eegana Hargeysa iyo Jigjiga waa jaar, saacad wax ka yar ayaa loo sii socdaa. Hadda anigu haddaa Hargeysa ka baxo oo ay tahay 11:40, waxaan tegayaa hadhow 1da, ma fahantay? Marka wuu ku saxsan yahay, annaguna waan ku taageersannahay. Badda la iibinayana horta walaalo Soomaalidii horta walaa maanta Soomaaliya horta aad baan u jecelaynay maanta Soomaaliya mid ahaato oo ay quwad lahaato oo ay cadow kasta iska celiso, laakiin horta may dhicinin inaadeer kowdhe 60kiiba inaadeer horta Soomaali wax la yidhahdaa burburtay, ma fahantin? Awood ay maanta haysataa shanteedaa Soomaaliyeedna runta markaan isku sheegno oo aynan xaqiiqada ka gabanaynin, Soomaaliya maanta mid wal kastaaba calan bay sidataa. Dee aan kuu taliyo iyo aad ii tali iyo ii talin maysid ayay horta ku wada jiraan, ma fahamtid? Intay taasi jirtana waa never ever inay Soomaaliya midowdo. Run baa kugu sheegaya, anigu maanta Somalilander baan ahay, Somaliland baan ku koray, Somaliland midintaa kugu leekaaday, waan ku garaadsaday, dhib iyo dagaal toonna maan arag. Dadkii 30kii wixii ka dambeeyey maanta xornimada la qaatay dhashay baan ahay anigu. Dee Somaliland weli kumaan arag dagaal, dagaalka iminka yar ilaa saxaanad lala galay mooyaane, ma fahantay? Oo aan wax weyn ba isagu ahayn. Haddana maanta waxaan aaminsanahay
Aragtida Soomaaliya se u aragtaa aragtida Soomaaliya bal ku soco. Marka tii hadda cagjarta aragtida Soomaaliya aa ka aaminsantaa ku soco.
Ayaan kuu soo koobaya. Dee waa anigan kuu soo wadee. Maxay tolay anoo maanta ciidankayga ciidan gaara leh oo calan gaara leh oo lacag gaara leh oo intaa ku garaadsaday, maanta la igama dhaadhicinayo intaad orodo Soomaaliya la midow, igama degayso. Run baan idiin sheegaya. That's why dadkaana dee waa raygayga ila qabaan. Dhowrka qof ee maxay tolay dee Soomaalidu ku weyntay mooyaane, laakiin maanta qof Somalilander dhaba oo aad odhanaysaa calankaasina ku biirinaa ama Soomaaliyana ku biirinaa waa nefe bay ka odhanayaan. Diyaaraddanay ka odhanayaan annagana rushaysay halkan saarani, ma fahamtay? Aragtida Soomaaliyana horta inaad way ku qaldan yihiin, aad bay ugu qaldan yihiin.
Lejma Gistiga waa soo galtay, waa soo qabtay, haye, ku soco.
Waxay ugu qaldan yihiin baan kuu sheegayaa inaad horta waxa ilaaliyaa maxay tole ciidanka hadda la sameeyey mooyaane waa AMISOM. Xalana meesha la yidhaahdo inaad madaxweynihiinu ma tegi karin, run haddii laysku sheego macaa qof shacabihii. Marka adigoon inaad wadankaagii xoraynin oo aan maanta qof muwaadinahoo u dhashay aanu maxay tolay aanu dee askarina kaaga ahayn kana hadli karin oo AMISOM horta inaad ku ilaalinayso oo inaad dowlado shisheeye ku ilaalinayaan oo aan ammaan haysan, ammaan fiican haysan. Horta Ilaahay ammaan ha siiya.
Waa ku soo haye, ku soco.
Muqdisho ammaan bay u ciqaabtaa, ma fahamtay? Ilaahay ammaan fiicanna ha siiyo.
Hadalka noo soo koobkoobin adeer fikradda qofkasta fikradiisa aruurinaynaa, ninkaasaa meesha u fadhiyo.
Aad iyo aad haye. Waa sax.
Fikrada la aruurinaya maanta.
Waa sax. Kowdhe ee ammaan fiican haysan Inay maanta tidhaahdo walaalahood oo ka go'ay baanu maxay tolay baddooda ka doodaynaa. I'm sorry, horta walaa aad baan uga xumay. Wax la yidhi waxaad bilaabayso gurigaaga waa inaad ka bilowdaa. Hadalkana waan ka baxay.
Haa, waxaan siinaynaa Xamdiyaan siinayaa markaas. Xamdiya iso dhow.
Awalan marka koowaad xoogaa qadka Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ma lay maqlaa?
Doodana ha ka bixin.
Xoogaa qadka iga xun maadareyaalo, waa idin salaamaya marka koowaad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mawduuca laga hadlaayo horta marka hore ay fahansiiya, anigu haddaan soo galay.
Waxaa laga hadlayaa ninka Mustafa Cagjara baddii ee wuxuu ku taageeray Abiy Axmed, see u aragtaa? Awal baa ka cabaadaynay, awal Abiya laga cabaadaa, markaana Mustafa Cagjara ku taageeraysa, ku aragta aragtidaas see u aragtaa?
Wallaahi Mustafa Cagjar inaysan waxba soo kordhinayn bay aniga ila tahay kulle aragtideeda. Asagaa gumaysi ninkaas ku jira, gumaysi ku jira, asagoo nin Soomaaliya intaas gumaysi u dulqaadanayay. Kolle waxaan leeyahay asagoo is xoreeya horta marka koowaad. Ta kaleeto haddaa usoo laabto aqoonsiga Somaliland, macnihii ay markaas kala yeelanaysa Etoobiya oo baddeeda laa, horta marka koowaad haddaan been la isu sheegayn, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay qaran halkaas degan. Soomaaliyana wax badan bay ka go'nayd oo gees ka ahayd, waxba lamay lahayn, waxba lamay qaybsanaynin. Maadaama ay saas tahay, Soomaali inay aqoonsiga Somaliland
Dee hadda waxaa la qaban rabaa shirkii Muusena waa loo wici rabaa Xamdiyey, maxkamadda Muusena waa loo wici rabaa, ninkii waa loo wacaya, saddexda madaxweyne waa loo wici rabaa ku soco.
Soo adigu qolka ma tihid, dadka dhex u ahaa u dhegeyso.
Fiiri in adeer, anigu Somaliland Soomaaliya hadday jeceshahay oo walaal ay la tahay oo ay dhab tahay waxa ay sheeganayaan, Somaliland maadaama 30 sano iyo weliba wax la jira ay ka go'nayd, intaas dhibaato ay sheeganayeen ee Soomaali ka tirsanaya, anigu sidaas Etoobiya wadankeena kusoo gelinin. Waxaan aaminsanahay Soomaali hadday run ka tahay inay Somaliland jecel yihiin, ha u daayeen aqoonsigeeda. Waa meeshaasay degan tahay, cidna waxuma dhinta afartaas Soomaali bay wanaagooda ka shaqaysaa. Somaliland inay Soomaaliya soo dhaweysa maayo, ma dheeraynayso. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali aqoonsiga Somaliland hadday soo dhaweeyaan oo siiyaan, inaysan Etoobiya rabin, waxay uga baahan yihiin aysan jirinin, ayna ka khayraad badan tahay kana amni badan tahay Somaliland. Marka anigu kolley oo kolley Somaliland in aqoonsigeeda iyo farxaddeeda laga hor istaago ma qabo. Somaliland maanta afkayga hadday ku jirto aqoonsigeeda, daqiiqad daqiiqadaha Ilaahay ka mida kama ceshadeen, waa u sii dayn lahaa, ma fahan? Marka laakiin Etoobiya wadanka Soomaaliya inay imaado taa raalli kama ihi, anigu kama ihi inay wadanka Soomaaliya imaado, waayo Somaliland baysan cancayna u sameynin, Soomaaliya aysan wax u sameynin. Laakiin Somaliland waxa meesha geliyay inay Etoobiya jeceshahay maaha micnaheeda. Somaliland intaasay go'nayd, Soomaali wax lama qaybsanin, Soomaali uma yarxaminin. Maadaama ay saas tahay, Somaliland waa waxa ku diraa oo Etoobiya u geeyay waa miciin bida. Baan anigu aaminsanahay si aqoonsigeeda ay u hesho. Hadday qaran meel taagan noqotona, ma aaminsanani Somaliland xuduudaheeda in lagu soo xadgudbi karo, waayo ciidan iyo dowladba way leedahay. Kolley waa ka baxaanay mawduuca.
Aarkow ma qaataa mise qof kale u dhiibaysa?
Waxaan dhigaa ninkaa Majeerteenaa siinaynaa markaa Nejmaa ku xigto. Ninkaa Majeerteen qaada hadal.
Ay aad Horta inaad aad baan inii wada salaamay dhalinyarta Soomaaliyeed oo meesha saaran. Dee nin walba meel buu ku leeyahay. Nimanka Somaliland aad baan u wada salaamayaa. Horta niyow fikirka goonigoodka qofka
Doodana Cagjara ka bilaabanaysaa. Cagjar see u aragtaa in adeerka wuu hadlay, wuxuu dhe badda Awii waa soo dhaweynaynaa bal ku soco.
In adeerka dhihin inaad dooda Inaad adeerkaa dhihin dooda soo public ma aha, intaba waa taabanaya inaad baasha qabila ku riixde.
Haye, ku soco.
Horta inaad Cagjar wuxuu ka tirsan yahay systemka federalismka Ethiopia, waana state hoos yimaada weeye Ethiopia, ma garatay?
Ku soco.
Wixii madaxda kore ay soo gooyaan unbuu isagu raacaa, waa dowladda Ethiopia ka tirsan yahay. Hadduu taageero iyo hadduu diidaba isku mid ba u ahaan lahayn, oo dee hadalkuu dhaho waxba lagama soo qaadayo. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Talabaadaan usoo noqonaya waxa weeye goonidgoosidka wareedha inaadeer wuxuu waa Soomaaliya hadday go'ayaan. Horta fikirka meesha yaal waxa weeye in Soomaaliya laga go'o gobollada waqooyi ma laysla qabaa? Waa midda koowaad. Yaa ogol inay waqooyi go'do? Yaasaan ogol inaysan waqooyi go'do? Inaadeer fikirkan layslama qabo. Dadka qabiilada meesha degan qabiilaan ogol inay go'aan. Marka dee taas fikir waxay noqonaysaa haddii aan laysla qabinba in la go'o, dee qofna wuxuu leeyahay waa go'aya, qofna wuxuu taagaya anu go'i maayo. Marka haddii taa la samaynayana waxay noqonaysaa dee haddii reer Somaliland inta go'aansatay inay isla go'do, dee inta shir la wada fariisto yaa go'ayo cod laga wada qaado, ka bacdina halkaa xuduud looga sameeyo, hadday dal doonayaana dal loo yeelo. Anigu fikirkaasaan qabaa.
Dee koley haddii halkaa la yidhahdo maanta dee dowlad baa lagu dhawaaqayaa, dee dowladda Somaliland dad ka tirsan oo degan oo deegaan ku ah oo waqooyi ku dhashay baa iyagu wuxuu ku leeyahay anagu go'i mayno, dooni mayno, Soomaali weyn baa wax la qaybsanaynaa. Waana fikirada hadda laysku leynaya bay ka mid ahayd dagaaladii Sool ka dhacayay. Horta waxa wanaagsan
Ha odhanin taasaa la isku haystay, ha odhanin, ha odhan beenaalaad markaad doodayso, markaad runta run ku dhimo.
haddaba inaad mudgal inaad war annagaa nacay Inaad goorba
Taas meesha may oolin waryaa, taasi meesha may oolin.
Arko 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 hal arko macaan aniga shaqo waa shaqo baan ku jiray hal mar
Inankaa su-aasha muu ka yara jawaab
Beentaada jooji.
Inaad balday war inaad ardamuud ala kala galo arkow dee
Soomaali wayse og tahay.
Warniyo fikradda adina hadalka naga soo koobaday gabadha nejmaaleeba ada waxa aaminsantahay inay kala goynin dadkaas.
inaad hadalka Haa, dee hadalka waa dhigaya. Haa, fikirka anigaa lay dhiibo inaadeer arkow qof walba fikirkiisa.